Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Tawba, gaar ahaan waxaan ka soo sheekeynaynay munaafiqiinta xaaladooda iyo wixii ay sameeyeen oo lagu ceebeeyey. Wa minhum man caahada Allaha lain aataanaa min fadlih lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin, falamaa aataahum min fadlihi bakhiluu bih watawallow wahum mucriduun, faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnah bima akhlafu llaha maa wacaduuhu wa bima kaanuu yakdibuun. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad ee Suuratu Tawba ka mid a. Aayadahaas aan akhrinay waxay ka hadlayaan munaafiqiinta inay ka mid yihiin dad Ilaahay ballan la galay haddii uu xoolo siiyo inay xoolahooda wax ka bixinayaan oo sadaqaysanayaan, dadka wanaagsanna ay ka mid noqonayaan. Ma oofin marka wixii ay yidhaahdeen, mana sadaqaysan wixii ay sheegteen. Ilaahay marka wuxuu ugu beddelay oo uga dabamariyey munaafiqnimo quluubtooda in la geliyo ilaa ay Ilaahay kala kulmaan, ciyaadan billaah. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mida, man dad baa ka mida, caahada Allaaha, Alla kula ballamay, lain aataanaa, hadduuna siiyo, waa dhaar, lain aataanaa min fadlih lanasadaqanna, inaan wax sadaqaysanayno, walanakuunanna min alsaalixiin, dadka wan wanaagsanna inaan ka mid noqonayno. Dad sidaas yidhi baa ka mida. Minhum, min almunaafiqiin waxaa ka mida, man caahada Allaah, dad Ilaahay kula ballantamay, lain aataanaa, lawallaahi in aataanaa min fadlih, deeqdiisa Ilaahay hadduu wax naga siiyo, lanasadaqanna, waa sadaqaysanaynaa oo sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min asaalixiin, dadka wan wanaagsan ayaan ka mid noqonaynaa. Falamaa aataahum min fadlih, Alla deeqdiisii markuu siiyey, bakhiluu bihi, deeqdii waa ku bakhiileen, wa tawallow, waa jeesteen, wahum mucriduuna, ayagoo aada u sii jeestay oo meeshay ballankii oofi lahaayeen wax ballana ma oofin. Falamaa aataahum min fadlihi, Alla deeqdiisii markuu wax ka siiyey, bakhiluu bihi, way ku bakhiileen fadligii la siiyey oo waxba kama sadaqaysan. Wa tawallow, waa jeesteen, wahum mucriduuna, ayagoo jeestay. Fa acqabahum, Alla wuxuu uga dabamariyey nifaaqan fii quluubihim, in qalbigooda munaafiqnimo la geliyo, ilaa yowmi yalqownahu, ilaa maalinta Alla ay kala kulmaan oo qiyaamada, bimaa akhlafu llaaha, bisababi maa akhlafu llaaha maa wacaduuhu, Ilaahay waxay kula ballantameen oo ay ka baxeen oo ballankii jebiyeen sababteeda baa Ilaahay munaafiqnimo uga dabamariyey. Wa bimaa kaanuu yakdibuun, iyo sababka labaad. Tan hore waa ballankii oo ka baxeen, tan labaadna waa beenta ay sheegeen. Fa acqabahum, Alla wuxuu maaragtay la cirbisiye uga dabamariyey, nifaaqan fii quluubihim, in quluubtooda munaafiqnimo uu geliyo, ilaa yowmi yalqownah, ilaa maalinta Allah ay kala kulmayaan, bimaa akhlafu llaaha maa wacaduuhu, wixii Alla ay kula ballantameen ay ka baxeen oo ballankii jebiyeen, wa bimaa kaanuu yakdibuun, iyo beentii ay sheegeen. Axaadiista nabiga waxaa ku sugan fii saxiixi Albukhaari wa Muslim: aayat lmunaafiqi halaath, idaa xadatha kadab, markuu sheekaynayo been buu ku sheekaynaya, wa idaa wacada akhlaf. Labadaas tilmaamood Qur-aanka hadda noo sheegay, bimaa akhlafu llaaha wa idaa wacada akhlaf, wa bimaa kaanuu yakdibuun.
Idaa xadatha kadab. Midka saddexaad, calaamadda saddexaad, wa idaa tumina khaana. Haddii la aamino oo wax lagu aaminana khiyaanu samaynayo. Riwaaya mid kale ku darta, wa idaa khaasama fajar. Hadduu doodayana doodiisa faajirribuu ku samaynaya oo wax baadil uu ku doodayaa, xaq kuma doodayo. Marka munaafiqiinta sidaasaa Ilaahay diirka uga dhigay. Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn, anna Allaaha Alleh yaclamu inuu og yahay sirahum, waxa ay qarsanayaan, wa jahra wa najwaahum, iyo waxay la jahrayaan. Siriguu ka soo jeeda najwuhu. Ilaahay uu og yahay waxa ay qarsanayaan iyo waxa ay muujinayaan. Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn, anna Allaaha Alleh yaclamu inuu og yahay sirahum, wax ay qarsanayaan oo uurka ku qarsanayaan, wa najwaahum, iyo waxa ay muujinayaan. Wa anna Allaaha, iyo Alleh, callaamu alghuyuub, waxa qaybka ah oo maqan Alla ku cilmi badan inuu yahay, oo wax maaragtay loo jeedo iyo waxaan loo jeedinba Alla waa callaamu alghuyuub, waxa qaybka ah oo dadka ka maqan asagaa ku cilmi badan. Tilmaamahooda la wadaaho, aladiina waa kuwa yalmizuuna ceebaynaya almutawiciina min almu'miniin, dadka ku tadawucaya mu'miniinta, fi sadaqaat, sadaqada dadka bixinaya ayay ceebaynayaan. Waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, iyo kuwa aan helayn ilaa wixii uun tabartooda ma ogiye, fayaskharuuna minhum, waa ku jeesjeesayaan. Sakhira allaahu minhum, Alla jeesjeeskooda u abaalguday oo saniicoodii waxay sameeyeen baa Ilaahay ku sameeyey. Aljazaau min jinsi alcamal, waxaa lagula mucaamalooday mucaamalata man sakhira minhum intisaaran lilmu'miniin fi dunyaa, ayagoo loo gargaarayo dadka mu'miniinta adduunyada. Wa acadda lilmunaafiqiina fi alaakhirati cadaaban aliiman. Waxa ay sameeyeen. Aladiina waa kuwa yalmizuuna ceebaynaya almutawiciina min almu'miniin, dadka ku tadawucaya mu'miniinta, fi sadaqaati ku tadawucaya ayay ceebaynayaan, wax ka sheegayaan. Waaladiina laa yajiduuna, waxay kaloo ceebaynayaan kuwa aan helayn ilaa juhdahum, waxa awooddooda iyo tabartooda ma ogiye, fayaskharuuna minhum, kuwaasay ku jeesteesayaan. Sakhira allaahu minhum, Allana waa ku jeesteesay. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badanna waa leeyihiin. Munaafiqiinta tilmaamahooda marka waxaa ka mid ah qofna inuusan ka nabadgelayn, ay ceebaynayaan xaalad kasta, qofka wax yar sadaqaysta iyo waxa badan qofka sadaqaysta labadaba. Midkii wax yar sadaqaystay waxay leeyihiin Ilaahay waa ka maarmaa, sida xadiiska ku timid Abi Mascuud Albadri radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: lamaa nasalat aayatu sadaqa, waa aayaddan, kunnaa nuxaamilu calaa duhuurina, dhabarkeenna wax ku soo qaadaynaa xamaali. Fa jaa'a rajulun, nin baa yimid, fatasadaqa bishayin kaiir, wax badan buu sadaqaystay, xoolo badan. Faqaaluu, waxay yidhahdeen munaafiqiintii: muraa'in, huwa muraa'in, ninkan dadku istusay oo ha lagu yidhahdo waa nin deeq badan. Wa jaa'a rajulun, nin kala yimid, fatasadaqa bisaacin, hal suus buu sadaqaystay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ina Allaha laganiyun can sadaqati haada, Ilaahay waa ka maarmaa midkan sadaqadiisa saaciisa. Markaas aayadda kusoo degtay. Qolo ka nabadgasha mala marka, wax yar kii sadaqaystay iyo wax badan kii sadaqaystay. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum, dalika biannahum kafaruu biallahi warasuulih, wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa oo nabigiisa u sheegayaa kuwa munaafiqiinta ah Inaysan ahal u ahayn iyo munaasab in dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo. Haddii hadda uu u weydiiyana 70 mar Ilaahay inuusan u dhaafayo. 70-ka marka waa min baabi almubaalaqa. Carabtu waxay yaqaaniin hadalkooda iyo usluubkooda inay 70 ama wax sheegaan, ulamana jeedaan inay xadidaan wax ay sheegayaan bay mubaalaqo ka rabaan. Dadku annagu waa isticmaalnaa 100 mar haddaa rabtid wax rabtid samee. Marka 100 mar hadduu sameeyo xataa ma yeelaysa, ee wixii baa af jaraysaa oo maadadaas o dhan la iska xiraya. Marka arrin waxaa jirta sabab nuzuul ahaad istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, iyo aayadda dambe oo walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih. Aayadahaas waa isku xiran yihiinoo Ilaahay wuxuu nabigiisa amray inuu munaafiqiinta ka beri noqdo oo uusan Ilaahay dembi dhaaf u weydiisan oo uusan ku tukan qubuurtooda, uusan tegin. Waxaa jirtay nin la yidhaaha Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo ra'sul munaafiqiin ahaay ayaa dhintay. Wuxuu dhalay wiil saxaabi ah oo asna Cabdullaahi la yidhaahdo, Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi, oo nin aad u khiyaara wanaagsan. Nebigu u yimid, markaasuu weydiistay inuu qamiiskiisa siiyo si uu aabbihiis ugu kafano. Markaasuu nebigu siiyey. Haddana wuxuu weydiiyey inuu ku tukado, markaasuu nebigu istaagay si uu ugu tukado. Cumar baa asna istaagay oo nebiga maradiisa soo qabtay oo ku yidhi: Rasuulka Allow, ma waxaad ku tukanaysaa midkaan iyadoo Rabbigaa uu kaa reebay inaad ku tukatid? Markaas yacnii aayadda horew markaasuu yidhi: innamaa khayaranii Allah, Ilaahay waa i doorgeliyey, khiyaar buu i siiyey. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, ama u dambi dhaaf weydii ama ha u weydiin. In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum, saasaa Ilaahay yidhi. Markaas aayad wuxuu yidhi: haddii aan ogahay 70 ka badan xataa haddaan ka siyaadiyo in layga aqbalayo waa ziyaadi lahaa. Markaasuu yidhi: ninkan waa munaafiq. Nebigu marka waa ku tukaday, aayaddaana marka soo degtay: walaa tusalli calaa axadin minhu maata abadan walaa taqum calaa qabrihi. Waa isla socdaa marka istikfaarta iyo isku meelay ujeedaan. Istakfir lahum, Nabi Maxamedow, Ilaahay u weydii dembi dhaaf, aw laa tastakfir lahum, ama ha u weydiin istikfaar. In tastakfir lahum 70 maratan, 70 mar haddaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiisid, falan yakfir allaahu lahum, lagama yaabo in Ilaahay uu maaragta ka dhaafo dembigoodii. Daalika sababkaas wuxuu yahay biannahum kafaruu billaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisii bay ku kufriyeen. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiin, dad daacadiisa ka baxay Ilaahay marna ma hanuuniyo. Farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illaah wa karihuu an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illaah wa qaaluu laa tanfiruu fi lxar qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun falyadxakuu qaliila walyabkuu kaiira jazaa'an bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo haydaartaynaya munaafiqiinta ka haray Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa ghaswatu Tabuuk, oo ku faraxsan nebiga inay ka haraan, oo nacay oo dhibsaday inay maalkoodii iyo naftoodii jidka Ilaahay ay ku dagaalamaan, oo yidhi dadkii kale ku yidhi iyo asxaabtoodii: kulaylkan ha ku bixinina, laa tanfiruu fi lxarri. Waa loo jawaabo, waxa lay: qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Farixa almukhallafuuna, kuwii la dib mariyey, bimaqcadihim, fadhigoodii bay ku farxeen, Khilaafa rasuulillaah, nebiga ay ka gadaal mareen oo dagaalka ay ka hareen, sidaasay ku farxeen. Oo annagu waxay leeyihiin musiibadii iyo wixii dhici lahaay waa ka harnay, waa faraxsan yihiin. Farixa almukhallafuuna, kuwii la dib mariyey waxay ku farxeen bimaqcadihim, fadhigoodii, khilaafa rasuulillaah, nebiga gadaashiisa iyo maaragtay khilaafkiisa ay ku farxaan inay ka haraan nebiga. Wa karihuu, waxay naceen, an yujaahiduu, inay dagaalamaan nebiga iyagoo la jira, biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illaah, maalkooda iyo naftooda waddada Allah inay ku dagaalamaan ay naceen, waa dhibsadeen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen oo qaarkood qaarka kale ku yidhi: laa tanfiruu fi lxarri, kulaylkan ha ku bixinina. Qaswatu Tabuk waxay ahayd xilli aad u kulul. Kulaylka hadda annagu aan sheeganayno Jaziira Carabiya qofkii tagay unbaa fahmi kara, oo mararka qaarkood laga yaabo 50 ama inay dhaafto oo wax bannaanka u bixi kara usan jirin. Marka waxay yidhaahdeen ha bixinina kulaylkan. Qul naaru jahannama, qul waxaa ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, naaru jahannama, jahannamo naarteeda oo aad adinku geli doontaan, ashaddu xaran, middaas baa ka kulayl badan, kulaylkeeda taasuu adag yahay. Qul naaru jahannama, jahannamo naarteeda, ashaddu, taasaa adag, xaran, kulaylka. Waxaa idinka ka cararaysiin oo leedihiin waa kulayl, naarta kulaylkeedaa ka daran. Nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen wuxuu yidhi: naaru bani aadam allatii tuuqiduunahaa juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Naartan bini aadamka aa shidanaysaan waa hal qayb oo ka mida 70 qaybood oo naarta jahannamo. 69 jahannamay jiraan, hal xabbo ayaa adduunyada la keenay. Sida naxariista Ilaahay 100 naxariisoo abuuray, hal xabbaa adduunyada la keenay. Halkaas xabbaa khalaa'iqdoo dhan ay iskugu naxariisanayaan. Xataa neefka wax dhalay uu ilmihiisa qoobkiisa ka dulqaado isagoo diidaya inuu ku taagsado. Marka 69 kulayl baa naarta jahannamo ku baaqi ah oo laga fadilay middaan halka xabo adduunyada loo soo dejiyey. Markaasay yidhaahdeen: yaa rasuulallah, inaha in kaanad la kaafiya, middaanaaba ku filan. Qofkee maanta hadda gacantiisa geli kara dab oo wax yar ku hayn kara? Ma jiro. Iska dhaaf qofka ku gubtay iyo maaragtay ku dhex jiraba, laakiin qof saas u taaban kara oo wax yar ku hayn kara bale. Marka tanaaba ku filan ay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu yidhi: innahaa fudilat calayha bitiscatin wa sittiina juz'an. Halkan xabo waxaa laga fadilay 69 qaybood ayaa xagga jira. Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Dad wax garanaya hadday yihiin ma aysan ka carareen Nebi Maxamed raacitaankiisa, ee naartaas bay iska ilaali lahaayeen intaasoo labanlaab ah. Ilaahay isagoo u dhaaranaya wuxuu yidhi: falyadxakuu qaliilan, in yar ha qosleen inta adduunyada ay joogaan, walyabkuu kaiiran, wax badanna ha booyeen, jazaa'an, abaalmarin, bimaa kaanuu yaksibuun, waxa ay galabsadeen oo shaqaysteen iyadoo laga abaalmarinayo. Wax yar ha qosleen, wax badanna ha ooyeen. Macnaha arrinku saasuu noqonaya. Adduunyada intay joogaan raaxadan iyo mataacdan waa wax yar, ooyinta iyo baroorta ayaa badan, oo hadhow naarta ay ka qaylin ay leeyihiin wadcuu hubuuran kaiiran, waxaa leeyahay wax u yeerta halaag badan. Falyadxakuu qaliilan, wax yar ha qosleen, walyabkuu kaiiran, wax badanna ha booyeen, jazaa'an, abaalmarin, bimaa kaanuu yaksibuun, waxa ay shaqaysteen iyadoo laga abaalmarinayo. Fa in rajacaka allaahu, Allah hadduu ku soo celiyo oo Tabuuk dagaalkeedii kaa soo celiyo, Ilaa taa'ifatin minhum, qayb ka mida munaafiqiinta haddii Alla uu ku soo celiyo, fasta'danuuka, oo idan ay ku weydiistaan, lilkhuruuji, inay baxaan, faqul, waxaa ku tiraahdaa, lan takhrujuu maciya abadan, weligay ima raacaysaan, ilama baxaysaan, walan tuqaatiluu maciya caduwan, cadowna ilama dagaalamaysaan idinkoo ila socda. Sababtu maxay tahay? Innakum radiitum bilqucuudi, fadhi baad raalli ku noqoteen dagaalka aad ka fadhiisataan, awala maratin, markii ugu horreysay, faqcuduu maca alkhaalifiin, dadka dagaalka ka fadhiistay oo macduuriinta ah kuwaas iskala joogaan leeyahay, indhoolayaasha iyo dadka booska ah iyo haweenka iyo carruurta, dadka noocaasa, jiisaska, dadkaasoo dhan waa dad asxaabulacdaar ah oo garawsho haysta. Fain rajacaka allaahu ilaa taa'ifatin minhum, Allah haddii uu kuu soo celiyo oo dagaalka kaga soo celiyo koox kuwan ka mida, fasta'danuuka lilkhuruuj, oo idan ay ku weydiistaan inay dagaal kale ku raacaan, faqul, waxaa ku tiraahdaa, lan takhrujuu maciya abadan, weligay ilama baxaysaan, walan tuqaatiluu maciya caduwan, cadowna igulama dagaalamaysaan idinkoo ila jira. Marka waa cuquubo la cuqubaynayo. Sababtana waxaa lagu cileeyey innakum radiitum bilqucuudi, fadhi baa raalli ku noqoteen dagaalka aad ka fadhiisataan, awala maratin, markii ugu horreysay, faqcuduu, fadhiista, maca alkhaalifiina, kuwa maaragtay haray oo dagaalka ka haray kuwaas la joogayo. Walaa tusalli, Nebi Maxamedow, ha ku tukan, calaa axadin minhum, mid ka mida munaafiqiinta, maata, dhintay, abadan, weligaa ha ku tukan. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha dul istaagin oo salaad inaad maaragtay u ducaysid ama ku tukatid, salaaddu waa duco. Walaa tusalli, ha tukan, calaa axadin minhum, mid ka mida munaafiqiinta, maata, dhintay, abadan, weligaa. Walaa taqum calaa qabrih, qabrigiisana ha dul istaagin. Sababtu maxay tahay? Waa la cileeyey. Innahum kafaruu billaahi wa rasuulih, iyagu waxay ku kufriyeen Allah iyo rasuulkiisa, wamaatuu, waa dhinteen, wahum faasiquun, ayagoo daaco ka baxay oo ku jira faasiqnimo, sidaasay ku dhinteen. Marka waxba uma tarayso, ama ha loo maaragtay istikfaar weydiiyo ama ha lagu tukado, waxba uma taraysan. Walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu an yucadibahum biha fi ddunyaa wa tashaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Aayaddaas mid la midaan soo marnay. Walaa tucjibka, yaysan ku cajabgelin oo ha la yaabin, amwaaluhum, xoolahooda, xoolaha tirada badan ay haystaan, wa awlaaduhum, iyo carruurtooda faraha badan yaysan ku cajabgelin. Innamaa yuriidu allah, alla wuxuu doonayaa keliya, an yucadibahum bihaa, xoolihii inuu ku cadaabo iyo awlaaddii, fi dunyaa, adduunyada in lagu cadaabo. Sidaasa xoolaha loo siiyey, waa lagu batraaminaya. Waxaan la siiyey waa sabaansab iyo istidraaj. Walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum, maalkooda tirada badan iyo carruurtooda iyaysan ku yaabgelin, Nebi Maxamedow. Innamaa yuriidu allah, alla wuxuu doonayaa, an yucadibahum biha fi dunyaa, adduunyada inuu ku cadibo, wa tashaqa anfusuhum, naftooduna ay baxdo, wahum kaafiruun, ayagoo gaalaa nafta inay ka baxdo, saasuu Ilaahay doonaya. Waidaa unzilat suuratu an aaminuu biallahi wajaahiduu maca rasuulihi ista'danak ulu tawli minhum wa qaaluu darnaa nakun maca alqaacidiin. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo inkiraya dadka ka haray jihaadka iyagoo awooda oo xoolo iyo maaragtay xoogba haysta oo cudurdaar aan lahayn, Oo weliba idan weydiista nebiga inay ka haraan, dadkaas aada loo ceebaynaya. Wa idaa unzilat suuratun, suurad haddii la soo dejiyo oo dhahaysa an aaminuu billaah, alla rumeeya, wajaahiduu dagaalama, maca rasuulihi, rasuulkiisa idinkoo la socda oo maciisa ah la dagaalama, ista'danaka, suuraddaas oo ka warramaysa in ay Ilaahay rumeeyaan oo nebiga ayagoo la socda ay dagaalamaan oo cadowga ay maaragtay u raacaan, ista'danaka, waxaa idanku weydiisanaya ulutawli minhum, asxaabu alghinaa, tawlka dadka maalqabeenka ayaga ka mida baa idanku weydiisanaya oo dhahaya annagu waxbaa si naga ah, maaragtay tijaaro iyo badeeca noo soo degaysa, waxbaa noo soo socda, waxbaa naga kala yaacsan, cudurdaarkaasay bixinaya. Ista'danaka ulutawli minhum, dadka maalqabeenka ayaga ka mida baa idanku weydiisanaya. Wa qaaluu waxay leeyihiin darnaa, naska kaayadaa, nakun aan ahaano, maca alqaacidiin, dadka fadhiya, dadkaas maaragtay aan la joogne, naska kaayadaa. Marka sidaasay raalli ku noqdeen ceebtaas iyo inay maaragtay haweenkii iyo carruurtii iyo dadkii inay maaragtay la fadhiistaan acdaarta lahayd oo dagaalkii ay ka haraan. Wa qaaluu darnaa, nadaah oo na dhaaf, nakun aan ahaano, maca alqaacidiin, dadka fadhiya. Raduu waxay raalli ku noqdeen bian yakuunuu maca alkhawaalif, dadka haray inay la jiraan, sidaasay raalli ku noqdeen haweenkii iyo carruurtii, indhoolayaashii iyo wixii la midka ahaay. Wa dubica calaa quluubihim, quluubtoodana waa la ooday oo waa la xiray. Dabcigu waa daboolid. Fahum laa yafqahuuna, waxba ma fahmayaan, waxa wanaaggooda ku jiro ma fahmayaan. Hadday fahmi lahaayeen way samayn lahaayeen, waxa dhibkooda ku jirana ma fahmayaanoo way ka fogaa lahay. Wa dubica calaa quluubihim, qalbigoodii baa la xiray oo la daboolay, maadaama dagaalkii ay ka hareen oo ka baqeen Nebi Maxamed inay raacaanna ka hareen. Fahum laa yafqahuuna, dad wax fahmaya ma ahan. Laakiin irasuul, hase yeeshee rasuulka, waaladiina aamanuu macahu, dadka rumeeyey isaga maciisa, jaahaduu, ayagu waa dagaalameen, biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo maalkoodii bay ku dagaalameen. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin alkhayraat, adduun iyo aakhiraba waxay ku leeyihiin khayraad, oo adduunyadiina darajaad iyo cizi iyo sharaf iyo guul bay helayaan oo ku nool yihiin, aakhirana jannaatulfirdows iyo darajaad sare ayay helayaan. Laakiin irasuulu waaladiina aamanuu macahu jaahaduu, ayagu waa dagaalameen, nebiga iyo dadkii la jiroo rumeeyey, biamwaalihim wa anfusihim bay ku dagaalameen. Wa ulaa'ika lahum alkhayraat, kuwaas waxay leeyihiin khayraad iyo wanaagyaaloo dhan. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, dadkaas waa dadka liibaanay oo falaax iyo baramoos bay heleen, adduunyadii imtixaankeedii waa ka gudbeen. Acadda allaahu, alla wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga jannaatin, beerayaal, tajrii ay soconayso, min taxtihaa hoosteeda, al anhaaru, webiyaalkii afarta ahaay oo suuratu Muxamed ama alladii lagu sheegay, khaalidiina fiihaa, ayagoo ku waaraya jannaadkaas. Dalika alfawzu alcadiim, in jannaadkaas la galo lagu waaro waa alfawzu alcadiim, waa liibaan aad u weyn, sacaado abadi ah way arrintaas. Wa jaa'a almucadiruuna min alacraabi liyu'dana lahum waqacada aladiina kadabuu allaha warasuulah sayusiibu aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim.
Waxaa markaa la caddaynayaa dadka asxaabul acdaarka ah oo ka tegay dagaalka iyo dad kale oo ayagu maaragtay aan asxaabul acdaar ahayn, dadkii nebiga u yimid oo munaafiqiinta ahay oo ayagu aan wax cudurdaara lahayn, kuwaas xaalkoodu waa gaar oo aayaddaana caddaynaysa. Wa jaa'a waxaa yimid almucadiruuna min alacraab, kuwii loo cudurdaaray oo rabaadiyaha ahaay, acraabtu waa rabaadiyihii, liyu'dana lahum, in loo idno oo dagaalka inay maaragtay iska maarata ka haraan. Waa dadkii degganaay Madiine hareeraheeda. Jaa'a almucadiruuna min alacraab, dadkii loo cudurdaaray oo rabaadiyaha ahaay, liyu'dana lahum, in fasax la siiyo idan oo aysan dagaalkii gelin. Waqacadda way fadhiisteen aladiina kadabuu llaha wa rasuulah, kuwa Allah iyo rasuulkiisa beeniyey, kuwaas ayagu dagaalkii ka fadhiisteen oo hore u soo marnay. Raduu bian yakunuu maca alkhawaalif. Kuwan kale laakiin waa dad cudurdaar leh iyagu. Waqacada aladiina kadabuu llaha wa rasuulahu, kuwaas marka dagaalka ka fadhiistay oo aan cudurdaarka lahayn, waxaa loogu goodiyey sayusiibu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaa asiibi doona oo ku dhici doona minhum kuwaas ka mida cadaabun aliim, cadaab xanuun badan baa asiibi doona. Sayusiibu waxaa asiibi doona aladiina kafaruu minhum, kuwa gaaloobo ayaga ka mida cadaabun baa asiibi doona aliimun oo wax xanuujiya. Laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina maa yunfiquuna xarajun. Laysa xarajun, wax dembi ah ma saarna cala alducafaa'i, dadka tabarta daran oo ayagu sidoodaba tarkiibkoodaaba wuxuu yahaba dad iska tabar daran. Dad noocaasa jiro iyagoon xataa jiranayn waxba ma qabsan karaba, abuuristiisaas buu ku tabar daran yahay, waa macduur, waa qofkaas wax asaga maaragtay laasimay ousan ka faka karin waayo, dacfi jismi ah ousan awoodi karin inuu dagaal ku galo. Laysa xarajun, dembi ma saarna cala aducafaa'i, dadka tabarta daran, walaa cala almardaa xarajun, ayadana dadka jiran oo buka ayagana dembi ma saarna dagaalka markay ka haraan. Walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna, kuwa aan helayn waxay bixiyaan oo maal iyo xoolo aan heli karin, xarajun, ayaguna dembi ma saarna. Intoodaas idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, waa markii Ilaahay iyo rasuulkiisa nasteexa ay sameeyaan oo daacad ay ka tahay waxaan. Laysa cala aducafaa'i, dadka tabarta daran, walaa cala almardaa, kuwa bukoo jiran, walaa cala aladiina, kuwa korkooda maa laa yajiduuna aan helayn maa yunfiquuna, waxa ay bixiyaan, xoolo ma haystaan, waa fuqaro. Intaasoo dhan xarajun, wax dembiya ma saarna dagaalka hadday ka haraan. Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi, shardigaasaa ku xiran. Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday u naseexo sameeyaan oo dagaalkaas ay ka fadhiisteen, aysan awoodi karin oo daacad ay ka tahay. Maa cala almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya, min sabiilin, wax jid ah iyo waddo looguma leh. Qofka muxsinka ah wax waddaa maaragtay laguma leh. Wallaahu alle ghafuurun, waa alla dhaafitaan badan ciddii u toobad keenta, raxiimun, haddana u naxariisasho badan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, wuxuu yidhi: ina bilmadiinati aqwaaman maa qatactum waadiyan walaa sirtum sayran ilaa wahum macakum. Dad Madiino jooga, adinkuna dagaalkii aadeen oo meel kale u baxdeen, Tabuuk iyo meel la mida, Tabuuk markay aadeen, waadi ma jartaan oo ma goysaan oo ma tallaabtaan, socodna ma socotaan, ilaa wahum macakum, way idinla socdaan, way idinla jiraan. Qaaluu wahum bilmadiina, ayagoo Madiina jooga ma idinla socdaan? Qaala nacam, haa, xabasahum alcudru ama marad, cudurdaarkii baa xabisay, waa idinla soco lahaayeen. Niyaddaa marka wax loogu qoray iyaga. Waxaa marka hadda la eedaynayaa dadka kale, kuwan ayaga waxba lagama rabo. Walaa cala aladiina, kuwii korkoodana dembi ma saarna, idaa maa atowka, hadday ku yimaadiin, litaxmilahum, inaad qaadid oo maaragtay gaadiid ku qaadid, qulta aad ku tiri Nabi Maxamedow, laa ajidu maa axmilukum calayhi, wax aan idinku qaado idima heli karo, gaadiid aan idinku qaado ma hayo. Dadka noocaas ah ku tirina ayagana dembi ma saarna. Tawallow jeestay, wa acyunuhum indhayaalkoodu tafiidu ayadoo ka shumayso min addamci ilin, xasanan ayagoo ka murugoonaya, anlaa yajiduu maa yunfiquun, inaysan helayn wax ay bixiyaan oo dagaalkii ku aadaan, intaasay ka murugoonayaan oo tiiraanya u haysaa. Walaa cala aladiina, kuwiina dembi ma saarna, idaa maa aatowka, markay ku yimaadiin, litaxmilahum, si aad u qaadid, qulta aad tidhi, laa ajidu, ma helayo, maa axmilukum calayhi, waxaan idinku qaado ma idiin helayo. Hadalkaas markaa ku tidhi, tawallow, waa iska jeesteen oo waa kaa tageen. Wa acyunuhum tafiidu min addamci, ayagoo indhayaalkooda ay ilinka shumayso, ka daadanayso, xasanan, ayagoo ka tiiraanyaysan oo ka murugaysan, anlaa yajiduu, inaysan helayn, maa yunfiquuna, wax ay bixiyaan. Dadna ayagoo wax heli kara oo tabartii iyo maalkiiba haysta ay dagaalkii ka hareen. Inama asabiilu cala aladiina yasta'dinuunaka, macna ahaan ayadda halkaas ugu xihan tahay oo joogsiga wuxuu ku habboon yahay ila kuwan waxaa la yidhi maa cala almuxsiniina min sabiil, waxba wadda laguma leh kuwaan, laakiin waddada ayaa lagu leeyahay. Inama asabiilu cala aladiina yasta'dinuunaka wahum aghniyaa raduu bian yakunuu maca alkhawaalif wadabaca allahu calaa quluubihim fahum laa yaclamuun. Macna ahaan saas iskugu xihan yihiin. Wallahu aclam.